Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 1da bisha Abriil sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah Axmed Madoobe iyo Saciid Deni oo go'aano xasaasi ah oo wadajira ka soo saaray wadahadaladii siyaasadeed ee Muqdisho ka socday. Maxaa looga hadlay kulankii Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Laftagareen? Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xog ku saabsan maxaadan ogeyn oo Muqdisho ay ka wadaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Guddoomiye Mursal oo ka laabanaya go'aankii uu ka qaatay 15-ka xildhibaan. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in dalka la keenaya qaybtii labaad ee tallaalka COVID-19. Turkiga oo soo saaray mid ka mida taangiyada dunida ugu casrisan. Iyo qaybta dambe warkeenna aan idinkugu soo gudbin doonno sheeke si weyn caalamka looga hadalhayo oo la yaabkeeda wadata, kadib markii madaxweyne aan weli xilkiiba loo caleemo saarin uu ka badbaaday afgembi. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo bir oo subscribe sar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janaalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa goordhow soo saaray war saxaafadeed xasaasi ah oo ay kaga hadlayaan xaaladda dalka iyo kulamadii u dambeeyey ee looga arrinsanayay doorashada ee ka dhacay Muqdisho. War saxaafadeedkan ay sida wadajirka u soo saareen waxay walaac xoogan kaga muujiyeen qabsoomidda shirweynaha looga arrinsanaya doorashada, iyagoo madaxda sare ee dowladda wakhtigeedu u dhammaaday ku eedeeyey inay xagaldaacinayaan qabsoomidda shirkaasi. Wafdiga madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Puntland iyo Jubbaland oo muddo gaaraysa 3 isbuuc ku sugan magaalada Muqdisho, iyagoo ka jawaabay dalabkii beesha caalamkii ahaa in shir wadatashiya la isugu yimaado, ayaa weli ka dhur sugaya qabsoomidda shirka, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay labada maamul goboleed. Sidoo kale qoraalka ay soo saareen waxa uu intaas kusii darayay: dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Puntland iyo Jubbaland waxay walaac ka muujinayaan in madaxda sare ee muddaxileedkeedu uu dhammaaday ay xagaldaacinayaan qabsoomidda shirka loo fadhiyey inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa qoraalka lagu sheegay in fashil ay kusoo dhammaadeen kulamadii maalmihii u dambeeyey u socday shanta madaxweyne goboleed, kaasoo loogu gogol xaarayay shirweynaha looga arrinsanayo doorashada. Waxaa jiray shir madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka u socday muddo 3 maalmood ah, kaasoo diiradda lagu saaray sidii farsamo ahaan shirkuu ku qabsoomi lahaa. Ha yeeshee ma ay suurtagelin in guul laga gaaro habkii loo wajihi lahaa qabsoomidda shirka, ayaa lagu yidhi qoraalka. Waxay nasiib darro ku tilmaameen in mas-uuliyiinta dowladda federaalka aysan wax is arag toosa la yeelan intii ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho oo ku dhow bil, si looga arrinsado sidii uu qabsoomi lahaa shirweynaha muhiimka ah. Madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa si adag kaga digay inuu sii dheeraado wakhtiga kulanka loo dhan yahay uu qabsoomayo, iyagoona sheegay in haddii uu sii dheeraado uu keeni karo in masiirka dalka iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed meel mugdi ah uu ku dhaco. Sidoo kale qoraalkani waxaa lagu sii xoojiyey qodob ay horey isugu fahmi waayeen labada dhinac, kaas oo dhigayay in laga wada xaajoodo sharciyadda iyo awoodda hay-adaha mudaxileedkeedu u dhammaaday ee dowladda federaalka. Waxaan caddeynaynaa in aan diyaar u nahay qabsoomidda shirka looga wada arrinsanayo xaaladda doorashada dalka, iyadoo qabsoomidda loo marayo tub la isla ogol yahay uuna saldhig u yahay heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020, ayaa lagu yidhi qoraalkay sida wadajirka u soo saareen Puntland iyo Jubbaland. War-saxaafadeedkan ayaa imaanaya xilli ay fashilmeen kulamadii goonigoonidaha ee maalmihii u dambeeyey u socday shanta madaxweyne goboleed, islamarkaana uusan muuqan isfaham guud oo hordhac u noqon kara shirweynaha doorashada oo gadaal ay ka riixayso beesha caalamka. Dhinaca kale, maxaa looga hadlay kulankii Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Laftagareen oo iyaguna dhankooda taageersan Farmaajo? Waxaa magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay madaxweynayaasha maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo iyagu isku mowqif ka ah xiisadda doorashada dalka oo meel xasaasiya maraysa. Madaxweynayaasha saddexda dowlad goboleed oo xulafo dhowla ah madaxweynaha mudaxileedkiisu u dhammaaday ayaa waxay ka wada hadleen khilaafka doorashada iyo kulamadii u dambeeyey ay la qaateen madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Siday ogaatay warbaahinta, Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Cabdicasiis Laftagareen kulankani waxay diiradda ku saareen sidii meel dhexa la isugu keeni lahaa madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday iyo madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland oo si weyn isku hayaan. Sidoo kale waxaa looga hadlay kulankan sidii uu qabsoomi lahaa shirweynaha doorashooyinka ee madaxda dowladda iyo kuwa maamulada dalka oo xilligan ay ku gudban yihiin Caqabada horleh. Kulankan ayaa imaanaya xilli ay hakad galeen wadahadaladii goonigoonida ahaa ee u dhexeeyey shanta madaxweyne, kadib markii Axmed Madoobe iyo Siciid Deni shuruudo ay ku xireen ka qaybgalka shirweynahaasi. Madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa maalmihii u dambeeyey isku dayayey inay qanciyaan madaxda Jubbaland iyo Puntland si ay kaga soo qayb galaan shirka tendhada Afisyooni. Dhinaca kale, maxay yihiin dadaalada qarsoon oo Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif ay ka wadaan Muqdisho? Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Midowda Musharaxiinta ayaa maalmihii lasoo dhaafa ka shaqaynayay sidii loo xalin lahaa muranka ka taagan doorashada Soomaaliya. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif ayaa ka shaqeeyey sidii laisugu keeni lahaa madaxda maamulada iyo kuwa mucaaradka, iyadoo goobjoog ay yihiin wakiilada beesha caalamka. Sidoo kale, labadan madaxweyne hore ayaa xoog badan geliyey sidii dhinacyada ay isu fahmi lahaayeen, waana sababta keentay inay qabsoomaan shirar u gaar ah shanta madaxweyne goboleed. Wararkan helayna waxay tilmaamayaan in wakhtiyada qaar ay goobjoog u noqdaan ka gudbidda qodobo la isku mari waayey, inkastoo ugu dambeyn shirku uu istaagay. Isu keenidda iyo kala dabqaadidda dhinacyada siyaasadda Soomaaliya waa howl u taalla madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Farmaajo, balse waxaa soo baxaya warar sheegaya in qayb uu ku leeyahay khilaafyada jira. Dhanka kale, Mursal ayaa ka laabanaya go'aankii uu ka qaatay 15-ka xildhibaan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa lagu wadaa inuu ka laabto go'aankii uu 15 xildhibaan kaga joojiyey kulamada baarlamaanka, kaasoo caro xoogan iyo hadalhayn badan dhaliyey. Ila xoogogaal ah ayaa inoo sheegay in qaar ka tirsan xildhibaanada mucaaradka ah ay kulan la qaateen guddoomiye Maxamed Mursal intii uusan furmin kulankii shalay, ayna ka wada hadleen xaaladda ka dhalatay go'aanka 15-ka xildhibaan looga mamnuucay, iyadoo lagu tilmaamay mid sharci darra. Wararka ayaa sheegaya in kadib wadahadalladaasi uu Maxamed Mursal aqbalay in kulamada baarlamaanka ay si caadiya u dhacaan, islamarkaana 15-ka xildhibaan ay kasoo qayb galaan. Sidoo kale, waxaa arrintan gacan ka geysanaya inuu fashilmay iskudaygii muddo kororsiga, kadib markii beesha caalamka ay cadaadis saartay Mursal, sidaa darteed aysan hadda jirin cabsi uu Mursal ka qabo xildhibaanadaasi. Mursal ayaa dhowaan qoraal uu soo saaray waxa uu 15-ka xildhibaan ka mamnuucay fadhiyada Golaha Shacabka ah ee ilaa shan kulan, kadib markii ay Sabtidii hor istaageen iskuday muddo kordhin loogu samayn lahaa Farmaajo. Wadooyinka ku hareereysan aagga madaxtooyada iyo xarunta Villa Hargeysa ayaa lasoo dhoobay ciidamo fara badan, kuwaas oo shalay ka celiyey 15-ka xildhibaan inay galaan xarunta, iyadoo si arrintaasi loo fuliyo ciidamo badan lagu soo daadiyey wadooyinka caasimadda, taasoo dad badan la yaab iyo lama filaan ku noqotay. Dhinaca kalena, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dalka la keenaya qaybtii labaad ee tallaalka COVID-19. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in meel wanaagsan uu marayo qorsho dalka lagu keenayo wejiga labaad ee tallaalka coronavirus oo ay gacan ka geysanayaan dowladda saaxiibla ah Soomaaliya. Wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fawsiya Abikar Nuur ayaa tilmaamtay in dalalka Shiinaha, Turkiga iyo qaar ka mid a wadamada Carabta ay Soomaaliya ka garabsiinayaan tallaalka, maadaama kii koobaad uu maraya meel wanaagsan, kaasoo socon doona 3 bilood. Fawsiya Abikar Nuur ayaa sheegtay in qaar ka mid a shaqaalaha caafimaadka ay diideen inay qaataan tallaalka ka hortaga COVID-19, taasoo ay sheegtay inay go'aan ka qaadan doonaan. Tan iyo markii kiiskii ugu horreeyey ee COVID dalka laga diiwaangeliyey, waxaa laga helay 11,391 ruux, waxaana u geeriyooday 529 ruux. Geesta kalena, dowladda Turkiga ayaa soo saartay mid ka mid a taangiyada ugu casrisan dunida. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in bisha Abriil ay tijaabinayso taangiga Altay ee ah kuwa ugu casrisan ee adduunka laga isticmaalo, kaasoo muddo sannado badan ay ku howlaneed soo saaristiisa. Madaxa warshadaha qalabka militariga sameeya ee dalka Turkiga, Ismaaciil Demir, ayaa sheegay in ugu dambeyn lagu guulaystay farsamada taangiga Altay, dhowaanna la tijaabin doono. Culayska ugu weyn waxa uu Turkigu ka haystay sidii loo heli lahaa motoorka awoodda badan ee uu ku shaqeeya taangigaas. Horeyna waxay isugu fahmi waayeen Jarmalka oo Turkiga saaray cunaqabateen dhinaca hubka. Wararka ayaa sheegaya in hadda Turkiga motoorkaasi uu ka iibsaday waddanka Kuuriyada Koonfureed, sidaasna ay ugu suurta gashay inuu samaysto taangigan ugu muhiimsan ee loo adeegsado goobaha dagaalka. Ugu dambeynna, madaxweyne aan weli xilka loo dhaarin oo ka badbaaday afgembi. Ciidamada ilaalada madaxweynaha cusub ee dalka Niger ayaa ku guulaystay inay fashiliyaan iskuday afgembi oo xilka loogu tuuri rabay madaxweynaha dhowaan ku guulaystay doorashada ka dhacday Niger, saacado ka hor intaan xilka loo caleema saarin. Ciidamadii ku lugta lahaa falalkaasi ayaa xabsiga loo taxaabay, siday baahisay wakaaladda wararka AFP oo soo xiganaysa ilawareedi ka tirsan laamaha amniga. Rasaas xooggan ayaa laga maqlayay agaarka madaxtooyada Niger, balse ma jiro wax ka soo baxay dhinaca dowladda oo ku saabsan iskudayga afgembi. Niger waxaa sare u kacay weerarada ay fuliyaan maleeshiyaadka Iyo sidoo kale xiisada siyaasadeed oo ka dhalatay kadib markii lagu dhawaaqay in Maxamed Bazoum uu ku guulaystay doorashada madaxtinimo bishii Febraayo. Cosmaane oo ahaa madaxweynihii hore ee Niger oo ku guuldaraystay doorashada ayaa diiday inuu aqbalo natiijada, islamarkaana wuxuu ku gacan seeray go'aanka ka soo baxay maxkamadda. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naginta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe sar, muuqaalka like sar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doonno, nabadgelyo.